Walibuyuutihim aqaladooda waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaaba dahab iyo fidaa iyo wasuruuran sariirya lagu sexdo dahab iyo fidaa calayha ay sariiraha korkooda yatakiyuuna ku tiirsadaan. Kolka waxoo dhan fido ma ahe iyo wasukrufan dahab oo kolka dahabka iyo fidada la isku jarjaro oo albaabadii iyo sariirihii iyo jaranjaradii iyo dedmadii laga dhiga dahab iyo fida isku jarjaran, quruxdu heer dhaafo. Sidaa markaan ka dhigi lahayn wain kullu daalika maa kullu daalika kaas dhammaantiis ma aha lama ilaa mataaculxayaati nolol raaxadeed addunyaa hoosaysay dahab iyo guri iyo saan la yeelay adduunyadan hoose qiimiga xun raaxadeedii wey. Maxaa ka fiican kolka? Wax ka fiican dhegaysta. Waalaakhiratu daarta dambe jannada a cinda rabbika rabbiga agtiis ahaatay, waxayna u ahaatay lilmuttaqiin dadka adduunka intay joogaan eebba uga baqa jannadaas ahaatay wey. Taasaana ka fiican waxaa kan qoladaana wixii lala maaganaa innaga qalbigeenna iimaanka nalagu celcelina. Waa maqasheen dadkii dhoofay arla gaala galay ee carabi iyo cajamiba lahaa, muslimiin laakiin isu yaqaanay xagga hadday tageen gaaladii awal badanay ka lahayd kolkii gacantoodii la galay qaxooti la noqday. Qofkii annagana waafaqana si gaara loo dhaqaalayna, qofkiina waafaqi waayana xeradaa ku jiro kolkaa rootigaa loo tuura iyo qardhaca, laakiin shaqa siin iyo sharci siin iyo soo dhoweyn male. Kolka iimaankii heehaabayay waa dhaqaaqay, dadkii kulligaa wada gaaloobay. Hadday wada gaaloobeenna akhlaaqdiiyaa ka xumaatay, akhlaaqdii hadday ka xumaatayna cudurkii xumaa la sheegayaa dhameeyey. Hadday bakbaktiyeenna banaankaa loo tuuray, barabkay dhex yaal yaali. Nin ikhwaana noo imaan doono insha allah, muxaadara noo sheegi doono, Kanada ka yimid 3 habeen joogay, aa noo imaan doona oo cilmulyaqiin kuu warrama oo yidhaah waa soo cararay, ku yidhaahdaa hebel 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 saad u naxda dadkaa taqiinay ee meeshaan ka tegey. Wasadaqa allahu fii qawlihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Intee gooruu ilaahay gaal ma liibaana yidhi. Kolka ninka gaal liibaan ka doonay suu u khaldamay arag, waa la baaba. Walowlaa an yakuuna annaasu dadka inuu noqdo haddaan laga baqayn ummatan koox waaxidatan keliya fi lkufri gaalnimanku keliya lajacalna waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru dadka beeniyey biraxmaan ilaaha naxariista libuyuutihim aqaladooda suqfan dadmo min fidatin lacaga wa macaariya jaranjaro calayha ay jaranjarada korkeeda yadharuun aqalada ku fuulaan walibuyuutihim aqaladooda abwaaban albaab iyo wa suruuran sariiryo calayhaa korkeeda ay yatakiuuna ku tiirsadaan wa zukrufan dahab. Wain kullu daalika kaas kulligiis ma aha lamaa mataacu lxayaati ilaa nolol raaxadeed waxaan ahayn ma aha addunyaa hoosaysa. Waalaakhiratu tan dambaysa cinda rabbika rabbiga agtiisa ku dambaysa oo jannada ah lilmuttaqiin u sugnaatay dadka alla ka baqow. Waman yaashu can dikri raxmaan. Kolkaa mutaqiintu waa maxay? Waa dadkii qur-aanka raaca. Qur-aanka haddii laga leexdo waa sidee? Laba wadaad mid yeeli, inaad qur-aanka raacdid marka adiga shaydaan waa isdayseen, inaad qur-aanka diidid shaydaan wax kaa dhicin kara male, labuu kugu noqona. Wasadaqa allahu fii qawlihi watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, aayaddiiyuu ka dhex baxay faatbacahu shaydaan aa ku darmay fakaana min alghaawiin. Tanna waa sidii oo kale. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman ruuxa yacshu ka leexda. Cashwiga waxaa la yidhaah habeenowga ama indhaxumada, qofkaan wax arkayn indhaha laga hayow, kolkaa qofka xaqa arki waaye ka leexda. Waman ruuxa yacshu ka leexda can dikri raxmaan allaha naxariista qur-aankiisa ka leexda, nuqayid waxaan ku diraynaa lahu isaga shaydaanan aan ku diraynaa oo fa huwa shaydaankii lahu kii qur-aanka ka leexday qariinun la jiro u ah, kanaa gacanta ku qabana oo hogaaminaasaa diin ma lehe. Qofkasi hadduu diin leeyahay uma iman karo. Hadduu dareemo waswasadii shaydaanka iyo waddooyinkiisa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim intaana uga filan. Intii ma haysta ma aho dhabuu gacanta yidhi su u maamulay arag marka. Wa inahum kuwa qur-aanka ka leexday, inahum ina shayaadiin shayaadiintii la jirtay layasuduuna shayaadiinta waa sharayin hum kuwii qur-aanka ka leexday can isabiili waddadii xaqahay ay ka leexinayiin, wadda khuraafa oo baktiya been iyo barabagaana aagarka loo gelina. Waxaa laga yaabaa inuu kaa daaca iyo cibaado badan yahay.
Laakiin daacadiisu waa maxay? Waa min waxyi shaydaan. Shaydaan hasaan yeel yidhi, sidiiyuu yeela, siduu Ilaah yeel yidhi ma hayo, siduu Ilaah yeel yidhi ma hayo, si kalu haya. Waa dhafray caawo oo dhan. Wuxuu ku dhafray mataqaan adiga? Wax shaydaan sheegu ku dhafray. Haddana qofka markuu mubtadic yahay ma tawbad keenayo. Limaada? Wuxuusan la tawbad keenin, waa isla quman yahay. Qofka markuu horta tawbad keena, soo in waddadiiyo wuxuu samaynaya la xumaadaan ma aha. Damiirkiisa iyo qalbigiisa uu dagaalo, uu yahay magacaygin waxaan maxaa ila dan lahaa. Wayaxsabuuna waxay maleeyaan kuwii shaydaanka duubsaday annahum in iyaga muhtaduuna hanuunsan yihiin, oo shaydaankiyaa qalbiga uga jira waxyigaana u sheega wax kaa fiican male. Waa kaad aragteen acmaasha khaaliska ah ee xalaasha Ilaah jideeyey, eebbana faray, rasuulkana tusay, alkitaab wa sunna ku sugan, cabaar lama wadi kare. Afartii ragcadood ee faradka ayaan ka daalaynaa, walaa siyama labada ragcadood ee hore imaamka hadduu qirada dheereeyo waa kuulaanaynaa. Xataa intii fiidkii la bilaabo habeenkii dhafartaa laleeyahay waagaa dhalag loogu siina, cadaala male, waa la oyna, waa la isjudbayna, ilmaha la tuura. Kolka acmaasha saalixa maba la wadi kareeday. Kitaabka qur-aankaa soo qaad, juz markaad marayso afkaas lafgegef caawan 12 qasiidaad dhamayn kartaa oo kun kun ah oon laga daalaynin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, isagiyaa kolka u qurxinaya baatilka. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Ilaa shaydaanaa gacanta ku qabtay oo hogaamina, xaqii baatiluu ugu sheegay, baatilkii xaqu ugu sheegay, beentii runuu ugu sheegay, runtii beenuu ugu sheegay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waa isla quman yihiin. Kolka saanuu ku baktina soo laaban ma goormu ogaana xaqiiqada. Waa dhintay isagii, shaydaankiisii waa baktiyeen, Ilaahay hortiisaa la tegay qiyaamo. Kolkaasuu war helay. Dhegayse Ilaah, xataa idaa jaaana, xataa idaa jaa'ana tasniya laga dhiga labadoodii qiro kale wey, sabciyo maaha. Xataa idaa jaa'ana, hadduu noo yimid kii qur-aanka ka leexday ee shaydaanka ba'saday, uu arkaa mawqifkiisa iyo suu u lumay, kolkaasuu calaacal bilaabaa. Qaala wuxuu yidhahdaa yaa layta cakuya aniga baynii wa baynaka waa isku xiran yihiin, aniga iyo adiga dhexdeenna bucda almashriqayni, bari iyo galbeed yaa nagu kala tuura, oo anigana qorax ka soo bax igu rida, adigana qorax udhac kugu rida. Bucda almashriqayn wuxuu yidhahdaa fa bi'sa alqariinu anta, inta wax la jirta adaa iigu baasiye bala badano, xaq oo dhanaad i dhaafisay, baatilaad igu qancisay, waa ilugoysay, aakhiri adduunba waad iga hadlaysay. Saanuu calaa kii qur-aanka ka lexday ee shaydaanka maamula. Ilaah jawaabtiisii dhegayso, walan yanfacakum, shaydaan iyo ku duubsadow wax idin tari mayso alyawma maantoo qiyaamo la taagan yahay annadam, qoomamadan yaa layta yaa layta wax idinkuma taal. Id dalamtum fi dunyaa, haddaad dhaalimiin ku ahaydeen adduunyada oo qorshaha shaydaan dejin jiray, adna aad qorsho shaydaan furin jirtay, maxayan wax idiin taraynin annakum shaydaankii wax lumiyey iyo kii insiga ahaa uu lumiyey fil cadaabi naar gudaheed aada mushtarikuuna ku tihiin wadaagtiin. Kolkaa qoomama wax idin tari mayso, waktigeed lama joogo. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam sidaynu wax badan soo sheegnay in ummadda hanuuntu jeclaa, qaraabada kuma sii jirin. Adeerkiisa Abi Taalib hadduu dhimanayay waataynu soo marnay. Meeshaan kolka cajzigiisa iyo dacfigiisa nabiga aa la tusaa. Ilaahaale qof dhagala war ma maqashiin kartaa? Maya. Qof indhalase wax jira ma tusi kartaa? Maya. He kuwan looguma talo xaqii waa ka indhalaa yihiin waana ka dhagalaa yihiin, ma maqashiin kartid. Ha isdhibina, dacwadaada tartiib u wado.